Yaan lagaa qoraal badin, khayrkaana ha ka harin, qarashkaaga ha dayicin, waqtigaaga qaaliga ha khasaarin weliga.
Heesaa jiro, heesuu lab iyo ladigay leeyihin, saas mala socotaa adeer adiga?
50 sano ayaa ka soo wareegatay markii si rasmi ah loo qoray farta Soomaaliga sanadkii 1972-dii. Xilligaas ayuu manhajka dalku isku belay farta Soomaaliga, walow uu soo maray heerar kala duwan, balse waxaa lagu wada xiriiri jiray afafka qalaad iyo suugaanta. Inkastoo dowladdii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ay hormarisay luuqadda, dhammaan laga hirgeliyay dalka ololihii barashada luuqadda Soomaaliga, taasoo meel walba la gaarsiiyey xitaa miyiga oo ay reer guraagu ka faa'iidaysteen. Balse xilligii ay burburtay dowladdii dhexe sanadkii 1991-kii, luuqaddii iyo suugaantii waxa ay noqdeen kuwo dayacan, iyagoo sidoo kale u kala farxaday sida dadka Soomaaliyeed ugu kala farxadeen daafaha caalamka iyo waddamada shisheeye. Kuna darso xilliga ay jirtay dowladdii kacaanka, waxaa dugsiga lagu baran jiray farta Soomaaliga dhammaan maadooyinka manhajka ku jiray sida sayniska, xisaabta iyo wax kasta oo kale. Maanta waxbarashadu waa mid baahsan guud ahaan dalka, dugsiyo iyo jaamacado ayaa meel walba daadsan, laakiin nasiib darro waxa wax lagu barto waa luuqado shisheeye sida Ingiriiska, Carabiga iyo afaf kale oo aan Soomaaligu ku jirin, iyada oo afka Soomaaliga uu isagoo hal xiisad ah uu ku jiro jadwalka waxbarashada iskuullada dalka, xafiisyada dowladda, qoraallada bangiyada, xayeysiinta, jagooyinka iyo dhammaan hay'adaha dowliga ah waxaa lagu kala xiriiraa afafka qalaad, halka afkeen uu ku soo aruuray ku hadalka oo keliya. Ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka jiro hal machad oo lagu dhigo afka Soomaaliga sida akhriska, qoraalka, sharciyada iyo saxiixyada. Waana iskuulka keliya ee Muqdisho ka furan, waana ka mamnuuc luuqadaha kale iyo maadooyinka kale. Muuqbaahiyaha HBN ayaa booqday machadkan oo lagu magacaabo Akadeemiyadda Amiir. Cabdifataax Ibraahim oo loo yaqaano Ustaad Amiir ayaan weydiinay sababta loo aas-aasay machadkan loo gaar yeelay barashada Soomaaliga.
Marka hore waan ku dhowahay telefishinka HBN. Runtii waan idinkaga macdinaa sida quruxda badan idiin soo booqateen. Dabcan halkaan ugu soo booqateen maanta waa xafiiska akademiyada farqurxinta iyo saxiixyada. Dabcan akademiyaddu waxaan u aas-aasnay ajandaha rasmiga waxa weeyaan in bulshada Soomaaliyeed ay bartaan waxaa loo yaqaano qoraalka ama farqurxinta ha noqdo ama akhris qoraalka afka Soomaaliga iyo signatureka horta soo raaca. Sababtaan u aasaasnay waxa weeyaan in bulshadu ay wax badan ka bartaan wax badan oo ka qarsoon. Alxamdulilah, maantase waxaa ka qalinjibisay ku dhowaad kumanaan arday Soomaaliyeed oo bartay muxuu ahaa farqurxinta iyo sharciyadeeda iyo sidoo kale saxiixyada iyo waxa loo yaqaana af Soomaaliga akhriska iyo qoraalka. Marka maanta waxaan dhihi karnaa ajandihii loo aasaasay akademiyadda waxyaaba badan oo ka mid ah way hirgeleen. Ilahay baana ku mahadsan taas.
Iskuulkani luuqadda Soomaaliga keliya ayaa lagu dhigtaa, xisaab, Ingiliish iyo weliba maadooyinka scientifiga halkani lagama yaqaano. Keliya waxaa loogu soo dareeraa ama loo yimaadaa in lagu barto luuqadda Soomaaliga ah iyo weliba sharciyada sida qoraalka iyo weliba farqurxinta. Dadyow kala duwan oo iskugu jiro da'da noocyadeeda kala duwan sida kuwa waaweyn, kuwa dhexdhexaad ah iyo kuwa yaryar ahba halkani way yimaadaan. Waxayna markaasi ka soo kala lahaan subax walbe degmooyinka fogfog ee gobolka Banaadir.
Magacayga waa Deeqa Ciise Axmed. Waxaa ka imaaday Kaxda koowaad. Waxaa joognaa hadeertaan iskooska Baar Ubax. Waxaan u imaanay maadadaas waxay tahay inaan barano farqurxinta iyo luuqadda afka Soomaaliga. Annagoo agteena iskuulo badan ay ka furan yihiin, weliba kuwa lacag la'aan ah. Waxaa inta ku doorano waxay tahay oo waqtigaas dheer ugu bixinayno muddo 2 bilood inaan ku barano. Annaga waxaa rabno oo ay luuqadda afka Soomaaliga ah iyo farqurxinta. Midda teeda labaadna waxay tahay macallimiin aad u wanaagsan inaan haysano, annagana aan ku faraxsanahay, ayagana ay nagu faraxsan yihiin. Saas teeta xataa waxaa noo sii dheeraad ah cashiradii aan qaadanay in lambaran inta nagala wada qoray WhatsApp-ka noogala soo diraayo, hadhowdin aan ka sii akhrisan karno, si fiican ukusii qaadan karno meeshaas. Hadii aan barto waxaa isku daya xataa inaan ku shaqaysto, maadaama fartaada qurxon aa la isku dhaafo sanadkan. Waxaan rabaa inaan ku sii shaqaysto amba meelo yar aan furto si aan dadka deynta aan usiiyo aan u qorqorto.
Maasha Allah, iskoolkan waxaan ku jeclaaday macnaha inuu tayo leeyahay. Ani Kaarana ka imid, guriga iigu dhegan waxaa iskoola ka furan. Marka waxaa ahay tayadiisa saasana ku doortay inaan imaado. Kaarana ka imaada. Wuxuu ku duwan yahay tayo uu leeyahay.
Waqti go'an, waqti go'anaa lagu baraa far qurxin Soomaali haddaa rabtid, haddaa farxin qurxin rabtid, waxa dhanba. Maasha Allah, wuxuu ugu dugan yahay maado kasta wuxuu ahay ishaga waa ku fahansiiyaa. Maado qaldan adoo qaadamaysid xabad xabaduu kugu sheegaa, kan waa maxaa waaye, kan maxaa waaye. Maasha Allah, aad ugu fiican yahay. Ani maasha Allah Soomaalina waa aan ka bartaa. Insha Allah, iyo macmal faraqun waa ka bartaa insha Allah, ilaa heer aan ka gaarayn inaan sii wada waa jeclaa.
Ugu horreyn magacaygu waa Yuusuf Maxamed Samatar. Halkan waxaan ugu imaaday Ustaad Amiir, waxaan ugu imaaday in aan farqurxinta sharciyadeeda barto. Fartu waxay qorxoonaataa marka ay leedahay sharciyo dhammaystiran iyo nidaamkii loo dhigi lahaa oo macallinku uu dadka baro. Anigu farteydu marka hore waxay iska ahayd far aan sharciyada waafaqsanayn, laakiin waan qori jiray, waxa anigu aan fahmo waan qori jiray. Laakiin hadda waxaan qoraa wax dadku ila fahmaan oo qof walba uu akhrisan karo. Haddii Soomaaliya laga qaado meel kale la geeya xataa uu qofku ugu yaraan waxa kan waxay yihiin fahmi karo. Aan wallaahi waxaa igu kalifay oo aad dareemi kartaa qofku markuu yaqaano sharciyada farta iyo markaanu aqoonin uu kala duwan yahay. Kala duwanaanshahaasa waxay keenaysaa inaad raadsato wax qurxoon oo maaragtay soo jiidasho adigana ku anfacaya, dadkana anfacaya.
Hadda duni casri ah ayaa la joogaa marka la eego halka ay marayso tiknoolajiyadda, waxaana daqiiqad walba baraha bulshada lagu daabacaa qoraallo kala duwan, gaar ahaan warbaahinta, suxufiyiinta iyo siyaasiyiinta. Haddaba ma jiraan qaladaad ku saabsan jebinta xeerka dhigaalka Soomaaliga oo ay adeegsadaan?
Waa sax, af Soomaaliga horta waa af hodan ah, luqadaha kale aad ba ugu qanisan yahay, laakiin luqad walba waxaa hormariya dadkiisa iyo dalkiisa. Tusaale ahaan warbaahinta oo kale markaanu eegno ama qoraalada lasoo boosta gareeyo Facebookyada ama social media, aaladaha kala duwan lagu soo boosta gareeyo, boqolkiiba inta saxan waa in kooban, sababtoo qofka waxa wax u qoraa sidii isaga uu rabo, laakiin sida sharciga uu yahay uma qoro. Soomaaliga wuxuu leeyahay sharci dhigan oo aan laga gudbi karin, xuquuq asaasi uu leeyahay habka qoraalka marka la fiiriyo, hab qoraaleedka oo aan laga gudbi karin. Warbaahintuna dabcan waxay indhow yihiin bulshadu. Qoraalada ay soo qoraanna 100% videoga lasoo duuba ama codka la daynaya 100% waxaa laga faafreebaa keliya cod xanaf lama ku jiraa ama warbixintan saameyn noocan yeelan kartaa, laakiin qoraalka lagu dul qorayo 100% lama faafreeba. Dadka waaweyn haddaad isticmaal arkaysaan ama busishinada waaweyn sistemka dowladeed ka haya, markay wax soo qorayaan waxyaabaha ay qoraan haddaa aragtay dadka qaar wax is leedahay uma qalmaan, xataa in academic uma qalmaan dadka qaarkood.
Wasaaradaha, shirkadaha iyo goobaha ganacsiga waxay adeegsadaan luuqadda shisheeye. Dhigaalada boorarka kuwa naadir ah ayaa adeegsado qoraalada luuqadda Soomaaliga ah, balse maxaa dhacay?
Goobaha ganacsiga inta badan waxaa lagu qoraa English, weliba Soomaalina way ku qoraan meelaha qaar. Soomaaliga ay qoraan xataa 100% waa khalad marka la fiiriyo. Waxyaabaha qaar naxwo ahaan ay u qaldan yihiin, qoraal ahaan meelaha qaar way u qaldan yihiin. In aan la ilaalinin muxuu ahaa sharciyada ereyada afka Soomaaliga ee capitalka la isticmaala ama waaweynka ah, in astaamihii aan la ilaalinin, in erey bixinta xataa marka qaar Englishka in laga soo geli soo turjumo oo siduu yahay u dhigmo. Englishka dabcan naxwo ahaan sida uu soo qabsanaya af Soomaaliga way kala duwan yihiin, luqad walbana saas waay. Habdhigaalka iyo hab naxweedka luqadeed luqadaha inta badan waxna way ka midaysiin, waxay kala duwan yihiin. Marka waxaa laga qofka ereyga English in soo qaado automatic turjumo siduu meesha ugu qoro, isagoo aan la kaashanin afiqaan Soomaaliya ama aqoonyahan Soomaaliyeed oo afka yaqaana. Marka baahidahaas way jirtaa, waxaana kalifayo dadku tala xumana way jirtaa oo dadku kuma baraarugsana, ma baarayaan mana weydiinayaan.
Suldaan Jamaal Maxamed waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Waxaan weydiinay nabaad guurka ku yimid afka Soomaaliga sida uu arko.
Dadka dowladda ka shaqeeyo kale noocay doonaan ha noqdeen, qof dhammaan intuu soo istaaga meediyo oo wuxuu rabaa dadkiisuu la hadlayaa, meediyo ka hadlayaa, inuu wax u sheego rabaa. Saddex eray wuxuu sheegayaa ay laba eray oo ka mid a ay af qalaad ay tahay. Tusaale haddana macnaha ilbaxnimo xuma dadka hayso, dadka inoo dhan luuqadda Ingiliishka lunsatay, luuqad kale hadda xitaa mid ku hadlaa ma arkaysa. Heesaa jiro, heesuu lab iyo ladigay leeyihin, saas mala socotaa adeer adiga? Lab iyo ladigay leeyihin. Hees waxaa jirto loogu talagalay inuu nin lee qaado ee naag ayna qaadi karin, iyo hees inuu nin lee qaado ayna naag qaadi karin. Hadda waxaa arkaysaa hees nin loogu talagalay naag qaadayso iyo nin naag loogu talagalo nin qaadaa. Faham darrada afka Soomaaliga marka ka mid tahay.
Ustaad Amiir ayaa soo jeediyey talooyin kala duwan oo ku aadan hanaankii lagu horumarin lahaa luuqadda Soomaaliga, maadaama in muddo ah ay ku jirta burbur iyo dhibaatooyin kala duwan.
Tala ahaan waxaan soo jeedinayaa In dadka Soomaaliyeed ay bartaan afkooda hooyo. Aniga waxaan naafo u aqaanaa, dadku waxay naafo yidhahdaan qofka lug ka jaba ama gacan ka jaban. Aniga waxaan naafo u aqaanaa qofka aan afkiisa ama qora ama aan sharciyadiisa aqoon ee afkiisa marti ka ah. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed inay bartaan afkooda hooyo waa shayga ugu muhiimsan. Qof tiisa daryeela tu kale ku daraliya, soo ma? War horta taada baro. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay inay bartaan afkooda hooyo. Dowladda waxaan leeyahay sidoo kale in manhajka waxbarashada ay ku daraan systemka afka Soomaaliga. Jaamacadaha hadda dabcan jaamacadaha Soomaaliya lagama dhiga afka Soomaaliga. Wadankana waa wadan Soomaaliya, dadka wax labanaya dad Soomaaliyeed wey. Waxaanu qaadanaa anigu hadda English baan qaadanaa tusaale ahaan jaamacadaha semester 1 ilaa 4 ama 5, saddex semester ku dhawaada English la qaataa. Reasonka diida dadkan dad Soomaaliyeed, dad English ama British ma aha. Reasonka ama sababta diidaysa maxay tahay in afka Soomaaliga 4 semester, 5 semester, 6 semester la qaato? Wax diidaya male.
Ustaad Amiir ayaa si kaftan ah u weydiiyey halka uu kaga jiro suugaanleyda Soomaaliyeed, waxaana ku idhi: Ustaad, horta abwaan miyaa tahay?
Aniga niyo takhasuskayga waa Soomaali, abwaanna waan ahay oo wax waan isku daya sugaan ahaan. Hase ahaatee ereyga abwaan ma aana gaarin, hal abuur baan ahay. Waxun baan waan isku daya sugaanta, ha yaraadaan ama ha badnaadaana, laakiin haltabin waan leeyahay. Masabadniyo hadda ereyga abwaanna dee ereyga guda weyn oo zaa'id u weyn wey, kaas maynaan gaarin anagu, laakiin sugaanta waxun waan isku dayaa oo afarey waan ka tuurtaa.
Ma jiraan tix ama tiraab oo Ustaad Amiir ku dhiirogeliyo kor u qaadidda hannaanka barashada afkeena Soomaaliga, maadaama uu nala wadaagay ka mid ahaanshaha hal abuurada Soomaaliyeed?
Waxyaabaha hadda aan ku baraarujiyey bulshada markay wax baranayaan qoraalka oo kale waxaa ka mid ah erey waxaan isticmaalnaa dhiirigelin ah: yaan lagaa qoraal badin, khayrkaana ha ka harin, qarashkaaga ha dayicin, waqtigaaga qaaliga ha khasaarin, weliga ha ka qoomamayn abid, waxaad maanta qaban karto ha u raadin qiil kale, waxaad migu fahmaayo fiicana wanaagsane, sida canu falaadkii far u qorani waa ceeb, adigoo wax dhigan kara ha fadhiisan gurigo, ha isdhihin dhugbaad. Way badan yihiin macallin waxyaabaha aan dadka ku dhiirigeliya, laakiin inta badan sugaantii waxaan isticmaalaa xirfadda anigu aan leeyahay afka Soomaaliga.
Luuqadda Soomaaliga oo ah markaasi luuqadda dalka oo u muuqata mid sii dabargo'ayso, waxaa hadda markaasi kusoo baraarugay qaar ka mid a iskuullada, sida iskuulkan oo u istaagay inuu markaasi kobciyo ama dhiso luuqaddii laga tegay ee afkeena Soomaaliga. Liibaan Cabdi Warsame, telefishinka HBN, Muqdisho.